Hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Boorama waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo shirkiisan jaraa'id ku sheegay ujeedkiisa in uu fariimo kala duwan u diraayo guud ahaan xildhibaanada ku soo baxay golaha wakiilada Somaliland. Si gaarana waxa uu ugu diray labada musharax ee u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif oo ka tartamaya xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isaguna ka tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo sidoo kalena u diray hadallo u badan waano iyo isfahan, islamarkaasina ugu baaqay labada musharax in ay isku tanaasulaan kana shaqeeyaan sidii dalkani uu hormari lahaa. Waa kan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddaba golaha wakiilada oo hadda uu harsan yahay doorashadii shirguddoonka la dooran lahaa, marka ugu horreysa anigoo fekerkayga saliimka ah ee ka hadlaya, waxaan marka ugu horreysa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah aan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in cidda ay dooranayaan inay u meel dayaan. Waxaan halkan ka qeexayaa oo sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu in badan waxaan dhegaystay ugu yaraan afar hadal oo uu hadlayo oo uu ka hadlayo saxaafadda. Afartaa hadal ee uu hadlayey ee uu saxaafadda la hadlayey, midaan xangaruufo lahayni kuma jirin, mid aan xangaruufo lahayni kuma jirin. Mana aha wax shaksiyadayda iyo dadnimadayda aan ku been abuurayo. Xangaruufooyinka in sideedaba la ilaaliyo yaa wanaagsan. Waxaan ku keenay ereygan Cabdirasaaq in badan baa waxaan ka maqlay bahalka mar kursiga mar hore aan isu sharaxay. Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra'iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay Laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro, degdeg uu ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan ku qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallaahi ma arag. Waxaana xaqiiqa Yaasiin Maxamuud Xiir inaanu wax dalka dad aan dan ahayn cidina ku khasbay, cid ku khasbi kartaa walaa mucaarad walaa muxaafad ma jirto. Madaxweyneaan ku khasbi karin, cid kale aan ku khasbi karin, mucaarad baan ku khasbi karin, muxaafid baan ku khasbi karin. Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa. Cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhalinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhalinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam, annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Maanta Haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa: "War adeerkaa da, war adeerkaa da, xanafna ha abuurin." Dhalinyarata ayaga experience ma lihid. 12-kii kun, 2012-kii noogu kaa horreysay ma aha. Waxaanan xisbiga guddoomiyaha iyo Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay: war marka aad wax kala qiimeynaysaan, adeer, maaha halka dawladdaanu ku kacsanna. War ciddii baarlamanka hagaajin lahayd ku habboonayd, ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna, indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogey. Waxaan odhan lahaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe injineerka, war maanta nin wax loo yeedhiyo ma aha Yaasiin, waana cay wallah. Nin wax loo yeedhiyo golaha wakiilada nin kaga habbooni ma jiro. War haddaynaan saa yeelay oo saa u kala dambaynayn, oo maanta haddaynu si tagno qabiil ahaan u baxno, aynu lagu odhan lahaa Cabdirasaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararsa, waa xisbi mucaarad ar, war xisbi mucaaradka soo kii la shifiyaana banaan lama ahe. Burco u bedelayey, qabiilka u bedelayey, loo bedelayey ee barqa laga dhaaqay xisbiga. War iminkana xisbi ma jira, innaganu ka hadh odayga. Haddaanu ku nidhaahno annaga waxaad noqortaa waxa la yidhaahdo noloshii ka dhacay, kuwii saa yidhi ee kuula taliyana inaad caydo ma aha, kugumana habboona. Haddaynaan saa yeelayn, war kursiga dadka kama xigne. Ninka la yidhaahaa Moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa iyo nashaadka ka muuqda buu ku qaatay. War maandhow, kulligeen aan iskaga hadhnaba oo kulligeen intaynu ka hadhno oo Yaasiin ka hadho oo adigu aad ka hadho, adeerow, Barkhad Batuun ha qaato, Barkhad Batuun ha qaato. Barkhad Batuun muxuu ku qaadanayaa? Beesha caalamka adduunku waxaa la odhanayaa Somaliland horumarkii ugu weynaa bay gaadhay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.